Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastaad joogtaanba kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, waraysi kooban kula yeelan doono Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Badbaado Qaran. Marka hore kusoo dhawow, mudane ra-iisul wasaare, Somali Channel.
Waa dhowahay walaal, aad baan u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan siiyo waraysigan.
Mudane ra-iisul wasaare, dalku wuxuu marayaa xaalad kala guur ah iminka. Xaaladda uu iminka dalku ku sugan yahay maxaa nooga taaban kartaa?
Soomaaliya meel fiican bay joogtaa. Soomaaliya meeshii ay joogtay meel ka sarreysay timi. Soomaaliya way guuleysatay. Soomaaliya cadowgeedii way ka guuleysatay oo Al-Shabaab waa laga xoreeyey intii badnada wadanka, in yar mooyaane, inta kalena insha Allah waa dhammaystiraynaa. Soomaaliya waa xasilaysaa. Soomaaliya maamul baa ka samaysmaya. Soomaaliya isbedel dhab ah baa ka socda. Nabadgelyada waa isbedeshay, dadkii waa bislaadeen. Soomaaliya maanta waxaan maraynaa inaan leenahay dastuur, waxaan maraynaa inaan leenahay baarlamaan cusub oo lagu soo doortay shuruud, waxaanu leenahay in si dimuqraasiyadda baarlamaankaasi uu ku soo doortay guddoonkiisii. Waxaanu maraynaa in beesha caalamku Soomaaliya maanta usoo jeesatay oo maanta marka la arkay Soomaaliya inay socoto, guureysana, kana guureyso colaad una guureyso horumar, in cid walbaaba ay rabto dabka inay ku qabsato ayaanu maraynaa. Soomaaliya oon la danayn jirin ayaan waxaan maraynaa Soomaaliya maanta in la isku dilo. Waa la socotaanoo isbedelka dhabta waddanka dhacay, nabadgelyada timid, dowladnimo wanaagga yimid, dimuqraasiyadda timid, dastuurka iyo horumarka la gaaray, kumeelgaarnimadan ka baxno, maanta aan nahay dowlad tam oo full governance maanta aan leenahay. Marka isbedelkaas dhabta ah ayaa Soomaaliya ka dhacay. Soomaaliya marka waxay maraysaa meel fiican. Meeshii ay joogtay hal sano ka hor maanta meel ka fiican bay joogtaa. Taasina waxaa weeye, sa aan mar walba ku celiyey, waa mirihii, waa maxsuulkii, waa resultigii, waa wixii ka soo baxay roadmapkii iyo xukuumadda Badbaadada Qaran shaqada ay qabatay muddadii halka sanaha ee shaqada ay haysay. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inaan keenno Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaad sheegtay in dalka Soomaaliya uu maanta marayo meel aada iyo aada u qurux badan, aadna u wanaagsan. Maxaa kalifay in uu maanta wakhtiga kan uu heerkaas soo gaaro oo sanadihii lasoo dhaafay ama 20-ka sano colaado socdeen, maxaa diiday in horumarka ay nabadda intaa laga gaaro?
Waxaa gaaray horta waxaa weeye Soomaaliya marna la iskuma dayin. Fiiri, markaan barnaamijka road mapka aan sameynaynay, Soomaaliya marna ma samaysan, dowlad kastoo timaada ahi oo naga horreysay, framework wax la yidhaahdo, qaab ay kaga baxdo dhibta marna lagama fikirin. Marka waa inaad vision leedahay markaad rabto inaad dhibka baxdo. Road mapku de waa laba, saan idin sheegay, laba kalmadood weeye Ingiriis, waa road iyo map. Mapku waxa weeye meesha meel barto inaad ka tagto, meel barto inaad u guurto. Roadkuna wadadii kaa qaadaysa meeshaad ka tagayso iyo meeshaad aadayso weeye. Waxaan u baahannahay inaan road map helno baan u baahnayn. Road map micnihiisu muxuu ahaa? Maxaan u baahannahay horta? Wax kale in la isku wareerinin. Maxaa muhiim ah Soomaaliya? Wax walbaaba muhiim bay ahaayeen, laakiin anu waxaan nidhi aan prioritize garayno, aanu kala saarno. Waxaa noo muhiim ah xoreyn iyo xasilin wadanka. Horta hadduusan nabadgelyo iyo sharci iyo kala dambeyn aysan imaanin, dowladnimo ma jirayso. Waa tan koowaad. Waa tan labaad, waxaan nidhi Soomaaliya waa iskuma xirna, waana kala daadsan tahay, waana la kala qoqobay, gobolaysi iyo qabiil iyaa baa lagu wareeriyey. In la isku xiro dowladdii dhexe iyo goboladii iyo dalkii, inay isku xirmaan. Tan saddexaad waxaan nidhi Soomaaliya waxaa daashaday musuqmaasuq iyo yani waxa la yidhaahdo haykalkii dowladnimo oo dumay. Horta institutionska dowliga in dib loo soo celiyo, loo nooleeyo, iyo in sidoo kale wadanku shuruuc u baahan yahay lagu shaqeeyo, kala dambeyn. Charter baanu ku shaqeynayna, axdi qarameed baan ku shaqeynayna 8 sano, caqli maaha. Marka in wadanka loo sameeyo dastuur, kabacdina loo sameeyo maamul dowli ah, baarlamaan lagu soo doortay si xor ah oo lagu soo xulay si wanaagsan, ka yar kii hore, iskuna dayeyno in tayadiisu ay sareyso, kabacdina markaasi aanu u guurno dhamaystirka dowladnimada. Marka marna ma aanaa yeelan, saan idiin sheegay, qaab bay u baahan, wax walba framework bay u baahan yihiin laga bixi karo dhibta iyada ah. Marka waxaa seegay dowladihii hore waxa weeye oo xukuumadda Badbaado Qaran ay heshay inaan marna aan la helin framework dhab oo lagaga baxo. Road mapkaasi aanu ku mintidnay ayaa noo keenay horumarka maanta aanu gaarnay.
Waan gartay, mudane ra-iisul wasaare, waxaad soo hadal qaaday dhanka baarlamaanka oo muddadii ugu dambeysayba ay howlihiisa iyo shirarkiisii doorashooyinkiisu ay ka socdeen gudaha dalka ama magaalada Muqdisho. Adiguna sidoo kale waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka. Baarlamaanka hadda haatan jira ee dalka Soomaaliya ay leedahay door intee leeg ayay ka ciyaari karaan inay dalka dib nabad ugu soo dabaalaan?
Baarlamaanku shaquu leeyahay, hay-adda sharci dejinta weeye, waa hay'adda dastuuriga, hay-adda ugu sarreysa weeye. Ugu sarreysa maxaa ka waxa weeye, ugu sarreysa ayaa oranayna waxa weeye waa hooyada dhasha weeye, waa bayskii weeye. Baarlamaanku isagaa dhalaya madaxweynaha, isagaa dooranaya bisha 10-keeda, sida hadda la iclaamiyaan u malaynayaa. Baarlamaanku isaga ayaa tahay in uu komitiye inta suubiyo shaqada xukuumadda kula xisaabtamo. Waxaa la yidhahdaa oversight responsibility in wadanka uu leeyahay. Sababta waxaa weeye xukuumaddu waxay doonto iskama suubin karto. Xukuumaddu waxay u baahan tahay sharciyeyn. Hay-adda sharci dejintuna waa waxaa weeye afcaasha iyo yani ficilada iyo shaqada xukuumadda in badan waxay u baahanaysaa sharciyeyn, waxay uga baahanaysaa baarlamaanka. Marka baarlamaankii ayaa la rabaa inuu yani mas-uuliyaddaasi siday tahay u guto oo uu leeyahay oversight responsibility, ku kontroolo xukuumadda, xukuumadduna iyadana waajibaadkeeda ay fushato. Marka waxaan isleeyahay marka waxaan u baahannahay in lagu shaqeeyo baarlamaanku siduu u shaqeyn jiray oo ahayd hay-ado separate. Waxaan weeye dimuqrasiyadda ayaa waxa la yidhahdaa horizontal separation of powers amase check and balance-ka, in hay-adba hay-adda kale ay ilaaliso. Maxay kale tahay? Cadaaladii, sharci dejintii iyo fulintii oo isna kabaya isna ilaalinaya, tii oo dhab ah ayaan rabnaa Soomaaliya inay ka hirgasho hadii Ilaah yiraahdo.
Waan gartay, mudane ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Xukuumaddaada Badbaado Qaran ee aad adigu hormuudka u ahayd, dadka intooda badan waxay sheegaan inay waxyaalo badan qabatay oo dalka gudihiisa, hadday tahay ammaankii, hadday tahay dib u soo celintii nabadda iyo dib u dhiska dalka. Ma la dhihi karaa waxaad ku soo aaday waqti nasiib badan oo jaaniska ku saacidayay xukuumaddaada wax saa samaysan qaban?
Waxaa weeye ficilku qof walbaa horta nasiibkiisa waa uu leeyahay. Aniguna waxaan isleeyahay maada nasiib xumayn, laakiin nasiibkuna wuxuu u baahan yahay ficil lagu daro. Meel haddaad iska fariisato aad tiraahdo nasiibkaygaan sugayaa inuu ii yimaado, haddii waxba laguma helayo. Waxaa weeye nasiib waan lahayn, laakiin ficil baan la nimid, siyaasad baan la nimid, barnaamij bay xukuumad Badbaado Qaran la timid, kii baan ku shaqaynay, daacadnimaan ku shaqaynay, Ilaahayna waa nagu caawiyey, Ilahayna waa nagu garab galay. Aniga waxaan isleeyahay marka nasiib dheeri ah oo kale oo aan leenahay ma jirine, qasdina waan lahayn, meelna waan u jeednay, barnaamij aan ku shaqaysanana waan samaysanay ka xukuumad ahaan, kaas ayaa noo hirgeliyey, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka waa la oran karaa marka waxay shaqada aan qabanay 90% waxay ahayd shaqo, 10% waxay dhici karta inay ahayd nasiib Ilaahay ay nagu hagaajiyey. Mideeda kalena de wax walbaaba Ilaahay baa qadara, Ilaahay baana idankiisa ayay ku dhacaan. Qof isu keli wax iska samayn karahay dad islaam aan nahay ma jiro. Marka Ilaahayna anigu wanaagayagii iyo nid wanaagayagii iyo horumarkii iyo waxaan rajeynanay Ilahay baa nagu guuleeyey.
Xukuumadihii adig ka horeeya dalka soo maray waxay caan ku ahayn ama lagu yaqaana isqabqabsi, sida saddexda ruux ee ugu sarreysa dowladda, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Isqabqabsiga iyo khilaafka idinku soo uga badbaadeen?
Waxaan uga badbaadnay dulqaad, waxaan uga badbaadnay samir. Maysan ahayn inaysan mararka qaarkood dhibi jirin, maysan ahayn mararka qaarkood in faragelin dhici karto inay jirtay. Laakiin waxaa weeye mar walba annaga fiiri, haddaad ku mashquusho waxa hoose oo yaryarka ah aad ku mashquusho, waxaad dhuminaysaa focuska, waxaa kaa dhumaya waxa aad rabtid. Waxaan rabnay waxay ahayd Soomaaliya in laga saaro kumeel gaar, Soomaaliya in dastuur loo sameeyo, Soomaaliya in la nabadeeyo, in la xasilo, in la xoreeyo. Marka kuma mashquuli kartid marka waxyaabaha hoose oo dhan. Waxaas way ka siximi doonaan, gadaal baa laga sixi doonaa hadii Ilaah yiraahdo. Markii hay-adaha dastuuriga ah, institutionska ah, haykalka dowladnimo uu dhismo, bureaucracyadii soo laabto, wasaaradihii dib u dhismaan, wakaaladihii dhismaan, kaabayaashii dhaqaaluhu dib usoo laabtaan, maamulkii uu hagaago oo uu xoogeysto, waxaas oo dhan waa la sixi doonaa hadii Ilaah yiraahdo. Laakiin siyaasadda guud oo ah wadankiiba horta meesha uu yaalla in laga qaado oo meel ka fiican la geeyo, taas ayaa mar walba anigu xukuumaddeeda ku shaqeynaysa Badbaado Qaran. Taas ayaana keentay inaan ka fogaano iskhilaaf hadii la yiraahdo. Runtii saxiixayaashii roadmapka iyo xukuumadduna si fiican iyo dowladduna si fiican ay u wada shaqeeyeen, taas ayaana keentay marka meesha aan joogno.
Waan gartay, mudane ra-iisul wasaare, xukuumaddaada Badbaado Qaran dadka intooda badan san hore u sheegaba waxay sheegeen inay waxqabad badan la timid. Haddana waqtigan aynu ku jirno, waqtiga kambeynka ama doorashooyinka, madaxda dowladda ugu sarreysaba nin kasta wuxuu yidhaha waxbaan qabta.
Waxyaalo badanoo waxaa jira madaxda dalka ama madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka aad iska soo gelaysaan, sida dardargelintii road mapka oo kale, sida shaqooyinka tirada badan ee dalka gudihiisa laga qabtay. See la idin kala saaraya marka adiga madaxda?
Fiiri, waxna waxa weeye wax xukuumadda gaar u ahaa, waxna waxa weeye wax ka wada dhexeeyey saxayaasha roadmapka oo dhan. Runtii saxayaasha roadmapka khayr Allaha siiyo, si fiican baan u soo wada shaqeynay, wadajir baan ku soo wada shaqeynay, barnaamijka si xooglan u soo wada riixnay. Laakiin fulinteeda iyo qorsheynteeda iyo barnaamijkeeda waxa iska lahaa xukuumadda ayaa lahayd. Marka waxna waxa weeye waa la wadaagaado, waxa weeye haykalkaas kore wixii laga wadaagay siyaasadda guud, wixii laga wadaagay waa la wadaagaa. Mana hadda anu oranayo qof gaar waxaasi ma qaban ama waa qabtay, laakiin anagu xukuumadda Badbaado Qaran ayaan rabaa anagu wixii aan qabanay inaanu sheegno. Haddii aysan hay'adda fulintu aysan barnaamij lahayn, aysan siyaasad lahayn, aysan framework ay ku shaqeysa aysan lahayn, wax wadankan ka hirgelin lahaa ma jirinin. Horumarka aan gaarnayna ma aanu gaarnayn, sababtoo ah dee ra'iisul wasaarayaal iga horeeyay baa joogay, soo ma? Maalinta aan xukunka kala wareegnay anagu halkan aan nimid, Shabaab waxay joogeen jidka wadnaha, masaajidka Bimaalo bay joogeen, ma garat? Marka anagu marka waxaan isleeyahay xukuumaddaadu shaqo fiican bay qabatay oo ayada gaar u ah, ama noqoto waxaan ka qaban abaarahan ka qabanay, ama noqoto waxaan ka qabanay nabadgelyada, waxaan ka qabanay dib u heshiisiinta, waxaan ka qabanay dastuurka laftigiisa inuu hirgalo. Dabcan fikradda gul waa la wadaagaa, laakiin wasaarad baa lahayd, dad baa waday barnaamijka in dastuurku hirgalo oo la hirgeliyo, la qoro, guddiyo la sameeyo, la abuuro. Marka waxaan is leeyahay marka hawshaasi mucayinka ahi oo shaqooyinka mucayinka ahi waqtiga mucayinka lagu qabanayay, cidda lagula xisaabtamayay oo lagu daba taagnaa xukuumadda ayay ahayd, iyada weeye tan ku guuleysatay. Marka limintaas gaarkaana si gaar u sheegan kartaa xukuumadda.
Okay, aad iyo aad. Haddii aan ka soo tagno waxqabadkii xukuumaddii Badbaado Qaran ee aad adigu hormuudka u ahayd, dhanka shakhsiyan ka Cabdiweli ahaan haddaan u soo laabano, waxaad muddo dhoweed shaacisay inaad tahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, iyadoona musharaxiin badan ay kaasoo horreeyeen, muddana laislahaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqayay inuu musharax madaxweyne yahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa habeen halkan oo qolada wariyaasha aan ugu casuntay oo ay wariyaasha qaar ka mid ah ku yidhaahdeen, "Mase soo sharixi rabtaa? Maxaa noogu yarta caawa?" Maxaa kuu kalifay inaad isu soo taagtay xilka madaxtinimo ee dalka?
Horta musharax inaan horta gadaal iska soo taago waxay u kalifay waxay ahayd, ma rabin barnaamij baan waday road map la yiraahdo, waxaan rabay meel inaan soo gaarsiiyo. Haddii marka barnaamijkaasi aad aduu meelaad leedahay dhex gashato, waxaa imaanaysa conflict of interest wax la yiraahdo. Taas ayaan ka cararay anigu. Ma rabin marna inay isku khaldamaan ambisha yani musharaxnimadayda aan rabay inaan musharax noqdo iyo shaqadii xukuumadda iyo dowladdu inay isku qasmaan, in la kala leeyahay weeye, taasaa loo baahnaa. Marka anugu marka hore waxaan musharax u ahaa roadmapka ayaan cayrinayay, kaas ayaan mar walba waday. Kii hadduu soo dhammaystirmay marka ayaan go'aansaday inaan is soo sharxo. Maxay tahay sababtu? Waxaa weeye Soomaaliya baan ahay. Talabaad waxaa weeye Soomaaliya ay korisay, Soomaaliya waxay soo bartay, Soomaaliya ay tacabtay, Soomaaliya waxaan iga dhigtay, Soomaaliya meesha aan joogo isoo gaarsiisay, ama aqoon ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama mas'uuliyad ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay marka qof maanta waxaa la joogaa jiilkaygii, waqtigiisii baa la joogaa, mas'uuliyaddii xaq baana la ku leeyahay, intiina la gashaday inaanu gudnana laka rabaa. Sidaan ku gudi karaa waxa weeye in hadda meesha barnaamijka fiican iyo shaqada fiican oon qabanay meesha aan keennay inaanu meel ka sii sarreysa aan gaarsiino 4ta sano soo socoto. Haddii Ilaahay i calfana waa barnaamijka igu jirtaa oo dee barnaamij siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, hadhowto dee baarlamaanka aan horkeeni doono ayaa jirta markii qof walba soo sharxo. Laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya meesha ay joogto in laga qaado, meel fiican baanu keennay, laakiin waxay u baahan tahay inaan hawshaas sii wadno, hawshaasi aan ku soo halkaas aan soo qabanay, ku soo tiri tacabeelnay oo runtii aanu juhdi badanna gelinay, miro fiicanna dhalay xukuumadda Badbaado Qaran, inaanu meesha joogto ka sii wadno. Aanuna haddaanu hal sano ku qabanay waxaad aragtay oo wadankii lagu xireeyey, lagu xasiliyey, dastuur lagu sameeyey, baarlamaan doorasho maanta caasimadda dalka gudihiisa ay ka dhacaysan, aysan yani dibadda ka dhacaynin. Waxa weye waxaan leenahay 4ta sano soo socotana intaasi in ka badan ayaad qabanaysaan. Waxaan u baahannahay dib u dhis, waxaan u baahannahay caafimaad iyo waxbarasho, inta anagu aan xaq u yeelna u helnay in qof kastoo Soomaaliya iyo wiil kasta iyo gabar kastoo Soomaaliya ay helaan. Dadku waxay u baahan yihiin shaqo, waxaan u baahannahay horumar dhaqaale, waxaan u baahannahay dib u dhis, Waxaan u baahannahay haykalkii dowladda in dib loo soo celiyo. Waxaan u baahannahay kaabayaashii dhaqaalaha in dib loo abuuro. Waxaan u baahannahay beesha caalamka qiyamkii iyo karaamada aan ku lahayn inaanu aadno istaahilo. Waxaasna shaqay u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay idina idinkagama habboona maanta inaad hal Soomaaliya meesha joogta ka qaadaanoo meesha aad gaarsiisaan.
Okay, dhanka kale haddaan u soo noqono rajadaada, waxaad soo sheegtay inaad waxyaalo badan oo muhiima aad dalka ka soo qabatay. Sideedana taariikhdu iyadaa xusta qofkii wax qabtay iyo qofkii dalka Soomaaliya wax ku soo kordhiyay magacna ku leh. Haddii aad rajadaada fiirisid ka Cabdiweli ahaan, ilaa imsaad ku qiyaasi kartaa inaad madaxweyne heshid iyo inaad aada weydid?
100%. Sababtan kuu sheegay, waxaan is leeyahay haddii Soomaalidu isku qiimeynayso waxqabad, dadka Soomaaliyana dadku waa bislaadeen maanta. Wax lagu qiimeynaya qofka waxqabadkiisa weeye. Haddaan waxqabad lasku qiimeyna dee ma aanan hore umaanaan socon. Marka waxaan is leeyahay anigu waxaan ku ordayahay ama aan is leeyahay ha lagu doorto waxaa weeye hal sanaad Cabdiweli oo lagu dhibay shaqee maxaad qabatay? Annaga waxaan leeyahay waxaan qabtay waxaas iyo waxaas. Waxaan ka qabtay nabadgelyada, xoreynta dalka, xasilinsiinta, maamul sameyntooda, dib u dhiska yani maanta ka socda Soomaaliya, caasimadda oo jeeda isbeddel ka muuqda ad aragtaan, iyo meelaha kaloo dhan oo dalka ka mid ah, dastuur inaan sameynay dhammaystiran, dimuqraasiyad inaan ku shaqeynay oo maanta Soomaaliya meesha ay joogta aanu soo gaarsiinay. Marka waxaasna waxaan ku qabanay 12 bilood. Kuwa haystay sanooyin, 4 sano, 5 sano haystay ayaa waxba aan qaba aan intaan ku qabanay aan ku qabanin. Marka waxaan is leeyahay waad mudan tihiin, waad istaaheshaan, waad qabateen wixii loogu idin igmaday, ammaana naloo dhiibtay, ammaanadiina siday ahayd ayaan u fulinay, shaqa naloo diray, shaqadiina siday ahayd ayaan u fulinay. Marka waxaan is leeyahay intaan markaan qabanay dee taasunba aniga ii ah platform, taas ayaan ku ordayaa, taas ayaa is leeyahay lagu dooranaya dilaa jiraan.
Okay, dhanka kale haddii waxaad sheegtay rajadaadu inay waxaa sheegtay ay tahay 100%, waana iska dhici kartaa inaysan kuu qoran inaad madaxweyne noqotid oo aad ku guuleysan weydid. Haddii aad ku guuleysan weydid inaad dalka u taliso ama madaxweyne noqotid, ma laga yaabaa aqoontaadii iyo khibradaadii inaad dalka kala noqotid oo aad Soomaaliya dib dambe u imaan weydid?
Maya, Soomaaliya dib dambe, Soomaaliya waan imid, Soomaaliya waan joogaa, Soomaaliya nafteeda khatar ku gashay, diyaar baan u ahay wadankayga inaan u dhinto ayaan diyaar u ahay. Waxaan inaan yani wadankayga serve gareeyo u adeego ayaan diyaar u ahay. Waxaanan diyaar u ahay inaan meel kasto aan shaqo ka qaban karo aan ka qabto. Macallin baan ahay, xataa haddaan jaamacadahan Soomaaliya ku yaalla gudahooda xataa aan macallin ka noqdo, waxa weeye waa waxaan ku talagalay, waa waxa weeye way iga go'an tahay. Soomaaliya wax kasto oo yani deynka la igu leeyahay si aan u gudaahay, maaha madaxweyne inaad noqoto, maaha inaad noqoto prime minister, maaha noqo inaad wasiir noqoto. Waxa weeye isbeddelka in si kale loo subiya, fikirka dadka in la bedela loo baahan yahay, aqoonta in kor loo qaado loo baahan yahay. Marka anigu shaqadaydu markaan inta ka imaanay kahor waxay ahayd professor jaamacadeed baan ahaa. Marka xataa haddaan wax kala qabano jaamacad aan ardayda wax baro, intaasuba way igu filan tahay.
Mudane ra'iisul wasaare, aad ayaad ugu mahadsan tahay waraysigaaga. Markaan u soo noqono dhankaaga shakhsiyanka Cabdiweli ahaan, maxaad maanta ku faani kartaa oo kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee xilka isu soo taagtay?
Waxaan kaga duwan waxa weye walaal waxqabadkaygii. Musharax walbana waxaan rabaa inuu sheego wuxuu soo qabtay waddanka soo qabtay. Anigu markaa meesha imid, saan idin sheegay, magaalada Xamar 50% in ka badan, 60% shabaab baa haystay. Xabadduna waxay ka dhacaysay jidka shaqaalaha iyo dabka iyo isgoysyadaasi ka dhacaysay. Maanta wadankii waa xor, caasimadda dalka waa xor, Shabeellooyinka waa xor, Jubbooyinka waa xor, intii badnayd Gado, Bayo, Bakool, Hiiraan, goboladii dhexe. Taas waa dhankii xoreyntii iyo xasilintii oo socota. Maamulkii maxaan ka qabanay? Maamul wanaag waxa aan ka qabtay oo ah in wadanku bajad yeesho, in bajad lagu shaqeeyo, in musuqmaasuq lala dagaalamo, in dadkii kala qoqobnaa, goboladii iyo dowladdii ishayshaystay oo iscaayayey. Waan xasuustaa markaa bishii Juun baa la magacaabay, bishii Abril gobollada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanku waxay joogeen Nairobi, waxay la dagaalamayeen dowladda ay ka soo horjeeda. Dowladduna waa idin shirka inay ka qayb gasho. Beesha caalamka iyo Soomaaliya xiriir fiican kama dhexaynin, aad bay isugu xumaayeen. Waxaan ka shaqeeyay marka in Beesha caalamka Soomaaliya maanta sida ay u danayso waad aragteen, waxa wufuud imaanaya caalamiya, inta madaxweyne timid, inta prime minister timid. Maxaa keenay inaan wanaajiyo xiriirkii beesha caalamka iyo Soomaaliyana dib loo soo adkeeyo, dib loo wanaajiyo, in Soomaaliya dhexdeedina ay heshiiso oo xukuumaddii iyo dowladdii iyo gobolladii la isku xiro si shacab iyo dowlad iyo gobollo meel u wada socdo la helo. Waxaan kaloo qabanay, waan kaga duwanahay xukuumadihii hore, waxaanu ka qabanay abaartii 60kii sane lasoo dhaafay. Abaarta ugu Soomaaliya ka dhacday, dadka in yar maanta kale waa badbaadinay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, shaqo fiicanna waan ka qabanay. Maantana dadka waxay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan beerood iyo xoolada, qaarna waaba laabteen ba waa tageen. Waxaan kaloo kaga duwannahay, waxaan Soomaaliya 12 sano wax ku jirta kumeel gaarnimo. Kumeel gaarnimo micnaheedu waa gunnimo. Soomaaliya gunnimaan ka saarnay, waxaan ka dhignay Soomaaliya dowlad taam ah. 8 sano ayaa la dastuur baa la qorayaa, waa lagu guulaysan waaye. Muddo hal sano ka yar anse bilo gudahood ah ayaan Soomaaliya waxaan ugu sameynay dastuur 825 Soomaaliya ay ansixiyeen. Waxaan kaga duwannahay, waxaan ka qabanay waxbarashada, 3500 oo arday ayaan waxbarasho u dirnay. Waxaan ka qabanay caafimaadka, isbitaalada dhismaya, isbedelka ka muuqda wadanka gudihiisa iyo dadka yani ka muuqda waxa weeye wax la qarin kara ma aha, wax yani dee qoraxdaas cidina calacalma saari karto. Marka waxa weeye isbedelkaas muuqda oo dhabtaa oon qabanay ayaan kaga duwannahay xukuumadihii hore. Marka waxaan rabnaa intaana laku qiimeeyo, taana dadku ay ogaadaan inaan kaga duwannahay wixii naga horreeyay, xukuumadii naga horreeyay annaga.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare, baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee aad ka mid tahay maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay, Soomaaliya waa guulaysatay, idina guushaasna ka mid ahaydeen. Guushaasna runtii waxaa weeye in baarlamaan yimaado, weliba la soo fadgareeyo oo lagu soo xulatayo iyo shuruudo, waa wax xukuumadda Badbaado Qaran ka soo shaqeysay weeye. Waxaa iyaga marka ugu baaqaya waxa weeye aan leeyahay, ha lagu shaqeeyo Soomaalinimo, ha lagu shaqeeyo wadajir, ha lagu shaqeeyo midnimo. Shaqada baarlamaanku leeyahay ee dhabta ahayd ha la qabto, oo ahayd maxay tahay? Hay-adda sharci dejinta dalka ay qabato, kuna ilaaliso hay-adaha kale ee dastuuriga ah shaqadooda, oo ah maxay tahay? Oversight responsibility, la xisaabtan madan xukuumadoo kale. Marka waxaan leeyahay sida loo shaqeeyo baarlamaan la yaqaanay, kii aanu lahaan jirnay oo hore iyo kii adduunku sida u shaqeeyaanba in loo shaqeeyo, baarlamaanku uu noqdo baarlamaan dhab ah oo jira oo shaqadiisa qabsanaya. Soomaaliyana mas-uuliyad baa lasoo saaray, nin walbaaba wuxuu matalaa. Hadda inkastoo 4.5 iyo qabiil lasoo soo doortay, haddana qof walbaaba kule deegaan buu ka yimid. In dadkii iyo meesha laga yimid iyo inay idin sugayaan, caafimaad idinka sugayaan, waxbarasho idinka sugayaan, horumar idinka sugayaan, inaad idinkaa matalo xubnihii matalaya u ahe, idinka ayaa la rabaa inaad u deliver garaysaan oo aad siisaan moogta. Macnaha waxa weeye shaqada fulinta dowladda iskale, laakiin ninka xubinta baarlamaanka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo degmada waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay ambulatory, waxay u baahan tahay school, waxay u baahan tahay jid, waxay u baahan tahay biyo, isagaa laga rabaa. Marka Soomaaliyaad matashaan, consensus baad leedihiin, si dhab ah oo baarlamaannimo inay u shaqeeyaan ayaan kula dardaarmaya. Intii hadda soo laabatayna waxaan leeyahay yani soo laabad wanaagsan, inta cusubna waxaan leeyahay hambalyo, dhammaantoodna waxaan leeyahay ha lagu shaqeeyo wadajir, Soomaalinimo, midnimo, qarannimo iyo horumar hadii la yiraahdo.
Aad baa mahadsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Badbaado Qaran, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkan. Midka ku xiga intaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.